Nin sheekha ayaa waxa uu yidhi, nin aan saaxiiba nahay ayaa i xasti jiray oo wuxuu iga xasti jiray inaan maalin kasta salaada subax masaajidka ooga soo horeeyo. Dadaal buu sameeyaa, horuu ka soo kacaa, maalin kasta wuxuu isku daya inuu saacaddii uu kici jiray mid ka soo horeysa soo kaco. Maalin kasta inuu masaajidka joogo buu igu yimaadaa. Maalinkii dambe ayuu i yimiday, markaasina wuxuu igu yidhi, waxaan isku dayay inaan maalin masaajidka kaaga soo horeeyo, waana kaaga soo horreyn kari waaye, sirta balay sheeg. Markaasa wuxuu ku yidhi dabeedna, sirtu wax kale meehee, waxaan qabaa laba dumara. Deedna labadaa dumarka ayaa waxay ku tartamaan si inaan camal khayr iyo wanaag qabto, mid kasta midda kaleeto ayay la tartamaysaa. Markaa sidaan camal wanaagsan u qaban lahaa ayagaa ku tartamayo, dee ayagaa masaajidka isoo kiciya. Ninkii ayaa deedna intuu tegey ayuu xaas labaad guursaday. Markuu xaaskii labaad guursaday ayaa noloshii ku adkaatay. Deedna islaamihii ayaa soo caydhiyeyoo isagoo dibjir ahaan ayuu masaajidkii seexay isiri. Markaasaa waxa ugu yimiday sheekhii ay islaamihiisu uu ku yiri khayr bay ku tartamaan, oo isaga dee beri horeba lasoo caydhiyey oo masaajidka joogaa, sidii ayayna ku wada seexan jireen.